Culayska keliya ee aan dareemaba wuxuu yahay, Cabdirasaaqo, marka wadankii la joogo aabbaha iyo ubadku badanaa isma arkaan. Amaanba wuxuu shaqo tegaya ilmiyo jiifa, wuxuu soo noqonayaa ilmiyo hurda. Waqtiyada qaar waxa weeyaan taasi waxay Allahu akbar soo wallah xaq. Leedaamaya taleefanka soo qaadana. Allahu akbar.
In qof alla qofka su-aal qabo, markaa su-aalaha hore uu weydiiyo, waxaa idin soo saaraa oo weydii doontaan hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin listigan su-aalaha hadduu Ilaah yiraahdo dul marayna wada
Marka Maraykan Raali noqo. Teleefanaa soo galaya. Marka Cabdirasaaqo, waxaan ku waday ubadka iyo aabbaha iyo carruurtu indaanay badan is arag. Waxay marka igu adkaan weyday dabcan si fiican ma maqlaa?
Ha, Nimcaan, si fiican ku maqlaa.
Taasi marka waxay bartay pandemigaas iyo kala xidhnaanshaha adduunka inaan ubadkii iyo marwadii iyo noloshii saxda ahayd ee guriga taalay inaan si wanaagsan u barto. Keliya waxaan aan odhan karaa inay waqtiyada qaar waxa dhacdaa noloshan qurbaha taala ubadka iyo waalidka kala cabsada. Ya, dabcan waad si faafada la socotaa. Waxaan bartay markaa ahayd inaan la macaamilka ciyaalkayga iyo nolosha guriga taala iyo dulqaad badan baa ka qaaday marka Ilaahay. Marka adeyg badan oo aan sheegay ma aysan jirin aad.
Waxaa jirto 2021 miya ma aqaan sheeke waxaad iiga sheekaysay cunnada inaad badhan taabsan jirtay adoo dalka joogo, chef oo Kenyaana kuu shaqay jireen. Wareegka sheekadaa bal maxay ahayd noloshaas noloshaa ka sheekay.
Dabcan Muqdisho markaan joognay dee waxa shaqaalo waa iska badnaan, waa Kenyaankaasa loo shaqayn jiray. Cabdishaaqo, anigu waxaan aad iyo aad markaa ugu dadaalay. Waxaan xasuustaa ayaanba waxaan odhan jiray inaad barto cunto kariska. Sabab kale markaa umaan keenin inaan cunto u barto. Jaamacad bay dhiganaysay marwadu. Markaa badanaa aniyo Cabdiraxmaan iyo waxaa isku soo hadhinay wiilkayga. Ka waxaan go'aansaday boorashna Allaha ka yeelay inaan muxuu dabka saartay mala socota. Waayo culeyskaan ka qaadana wuxuu ahaa waqtiga jaamacadda aadaysana waxbay noo sii samayn jirtay. Markay soo noqotana iyada cunto noo samayn jirtay. Deetana waxaa idhi si ay iyaduna u nasato idinkuna aad isku dabartaan dee rag rag aad u noqotaan adiga Cabdiraxmaan. Waa inaad waxun dabka saartaan. Ya. Marka koley maalmo ugu horreysay guriga waan gubi gaaray, laakiinse gadaal baan si fiican wax uga bartay. Ya.
Hadda Nimcaan hadda cunto kariska ma barata?
Taasina waxa weeyaan Mee waa bartaa hadda, wallahi waa xoogaa waa aqaan. Ya.
Hadda 5 sano koorsaa ku jirtay, waxbaa lagu baraya intaas. Hadda waxba
Mee si fiican u bartay imika. War imika waxaan ahayn waa waaweynka.
Qadin hadda waa karsan kartaa haddii ayaan shaqay wax aado.
Ha, isku filan baan hadda, isku filan. Ya.
Ka waran haddii ayaan wax shaqay wax jirto, adiga ubadkaad isla tahay, taana ma fahansan tahay? Ubadkii ma hayn kartaa? Guriga ma hagaaji kartaa? Mise shaqaale?
Maraykanka isku shaqeynay waa taqaanaa. Shaqaale ku jira. Maraykan nolosha dhabta ah waxa taalan yahow nin rag iyo marwadiisu ay ku wada jaan qaadi karaan ama ay ku kala fogaan karaan ayaa taalo. Marka waxa weeyaan aad baan loo jaan qaada anigu ilaa xad. Ha.
Nimcaano, mawduucaas yaro dul istaag. Waxaad tiri Maraykanka nolosha taalo waa meel labada isqabta ama ay ku wada jaan qaadi karaanoo dad macaan ay kasoo noqon ama meel burbur ka imaan. Sheekada af Soomaali ka yara dhigan.
Okay. Waxa aan ka wadaa, haddaana iyagu isgarabsan oo inan is macnaha isku tanaasulin oo nolol guri taale nolol banaan taala baan isu garabsan, reerka wax ka jira malaha. Marka macnaha taasaan ka wadaa. Hebel baa macnaha jeefkiisa buuray, heblaayo jeefkeedu buurayna ma jirto.
Waxa weeyaan marka waxaan ka wadaa macnaha haddaana labada qof ama lamaano ayna si dhaba isku garab gelin nolosha guriga taalana ay macnaha iskula jaan qaadin, waxa weeyaan way adkaanaysaa.
Si Waa ku fahmay.
Ya, saasaan ka wadaa.
Si guud dating worldka, shukaansiga iyo jacaylka iyo markaan Maraykanka joognay iyo markii Soomaaliya la joogo, ma kuu muuqataa kala duwanaansho? Hadday jirtana, maxaa lagu kala duwan yahay?
Dee horta dee shukaansi Maraykan weli ma arag, Cabdirasaaq. Ya. Anigu waqtigan dabcan waa ka sheekeyn karaa. Waqtigan ayaan isbaranay, iyadu Maraykan ba joogtaana, waxaan joogay Boorama 2013. Waxay igala soo qaaday macnaha meel aad u fog ya, laakiinse waan isku barbarnay. Dadka qaar ba waxaa umaleyn dhawaan isbaranay, sagaalkaas sana wada joogno. Waxaa isbaranay 2013 bilowgiisii. Marka waqtigaasina dee adduun saan u horumarsano, macnaha social media ama u soo jirin ya. Marka waxaa odhan karaa waqti macaan uu ahaa, shukaansigii ugu dheeraayaan galana uu ahaa 3 sano wada sheekeysanay, sanadkii afraad markaasi aan is aroosnay. Aad.
Marka nimcaan ka daa, marka si guud dhalinyarada marka xiriir la samaynayo, maxaad leedahay aasaas uu yahay? Ileen hadda saan dareemayo waxaad aasaasay qoys haddana kuu hirgalay, maantana aad ku bullaashay ood maanta inaad micno yeelato. Dee waxaa la yidhaha nin kastoo horumar gaara gabaraa ka dambayso. Nin kastoo dhalinyarahana maanta wuxuu rabaa inuu reer samaysto. Waxaad leedahay aasaas ka dhiga dhalinyaray markaad guur iyo wax ku haminaysaan? Waayo waxaan arkay video aad ummadda kala hadlayso leh dhalinyara hala guursado, nolosha waxay ii toosta markaan guursado adoo leh.
Dabcan waxa weeyaan horta markaan ku celinay, horta tala waa ta Ilaah. Wax kastaba inaad mar kastaba inaad xagga Ilaah u noqoto oo qofka aad rabto in Ilaahay kaaga dhigo dee qof wanaagsan oo garab iyo gaashaan ku noqda in Ilaahay kaaga dhigo, horta markasta la rajeeyaa. Guurku horta waa wanaagsan yahay, qofku Ilaah wanaajina dee kaba sii wanaagsan. Laakiin mar kasta waxaan awoodda saaraaba haddii inaan shukaansiga la soo gaabiyo oo macnaha waxaan ku baraarujiyo oo la arooso, waayo nolosha waxaad ku baranaysaa badan markaad qofkii aad isu keliyeystaan. Laakiinse marka shukaansiga mar waa is arkaysaa, waa kala tegaysaa, adiga intaas socoshada kala maqnaanaysaan, by phone isku maqlaysaan. Laakiinse marka la isku yimaad si wanaagsan laiskula falgalo, xaalad nololeed dhab ay timaado, ayaad qofka si fiican isku baranaysaan. Taladana hadda dulqaad ha lagu badiyo. Marka waxa idhahdaan had iyo jeer shukaansigu ha yaraado, guurku habato. Ya.
Dadka gabadha iyo wiilka sida runtaa marka hore laba field lagu kala jiraa, oo hadda adi saa sheegaydo ayaan fanaan ma ahan, field kale ku jirta, adigu nin fanaano field kale ku jiraa tahay. Taa waxaa lamid ah marka maanta gabdhaheenna iyo wiilasheenna dad isku professional way yaryihiin, kala professional ku jirnaa. Siday kula tahay ma markaan xariifta ma hadda tusaale ahaan social media waxbaan ka dhigaa, ma mid anoo kalaa bisaan raadiyaa mise mid masaajid imaamka ah? Qaabkee raadiska xaggee ka bilawnaa?
Walaalkayo, horta niyahow dooq waxa weeyaan cid gaara ku tilmaami maayo. Ya. Dooq waxa weeyaan waa hebelaayo doonku marnay ma la socotaa. Waxa weeyaan qofkaad adigu dooqtana waxa weeyaan dunida ugu wanaagsanaanayaa oo dee indhaha aad iyada ku arkayso cid kale ku eegi maysid, kuwaas waxay ku tilmaamaan baad ku dhaqaaqi. Marka Cabdishaaq, waxaan ku oran lahaa adiga laftiga waad raagtay. Ya. Ah, marka dooq waa cajiib saaxiib. Ya. Midda ku ya.
Mahadsantahay. Si guud marka maxay tahay taladaada labaanaha isqabeen ama Maraykan jooga ama dalkii jooga ama Yurub jooga? Maxaa tala walaaltinimood sii lahayd?
Walaaltinimo waan siin lahaa. Waxaan odhan lahaa talada qoyska waalidka yaanu ka maqnaan. Hadduu waalid ku nool hadiis xataa walaalkaa weyn hadduu jiro, macnaha adduunkan waa macno beela. Hadda waxaad arkaysaa weliba aaladda social media aad loo waashay. Aad iyo aad u jeclahay inay lamaanayaasha da'da yar ama dhalinyartan Soomaaliyeed markay nolosha familiga noqoto inay ka gaabsadaan. Laakiinse dee ganacsi waxaas waa lagu talagalo, waa iskaga isku jiri kartaa oo habab kale oo isticmaali kartaa jiri karta social media.
Markaan yaan waxaan odhan lahaa, anigu family waan ku tiirsan ya. Markaa family markay tagto, taladu waa inay familigu ay qayb ka noqdaan haddii Ilaah ku simoodo waalidka familiguna Ilaahay ku wanaajiyo. Waayo family wanaagsan waxaa jira aad dhabar u ah dhalinyartooda reeraha leh ya. Marka waxaan odhan lahaa taasa la gudban.
In reer Cabdiraxmaan iyo faamilka ay gudihiisa ka sokow in Soomaaliya tahay. Weliba maanta nin idol ah oo dhalinyarada ay ku daysadaanaa tahay. Si guud marka dhalinyarada Soomaaliyeed xaggee farta ku taagi lahayd, maxaad ku boorin lahayd?
Ah, dhalinyarta Soomaaliyeed ni anigu waxaan ku boorin lahaa, Soomaalidu waxa weeyaan, Soomaali waxa weeyaan adduunkiiba horta hadday nala yaabaan yaroo weyn, waxaanu nahay dadka keliya ee markaa xaaladaha qaar laga hadlayo dunida tusaale usoo qaadato. Dhalinyarta Soomaalida waxaan odhan lahaa waxyaaba badan baan ka odhan lahaa, laakiin soo koobaya hal baan leeyahay. Hadda social mediana kuwada jirnaa, waan isku wada warqabnaa. Ilaa xad bay dhalinyarta Soomaaliya iskaga warqabaan. Aaladan aan ku wada jirnaa, TikTok baa ugu horeysa. Dhalinyarta Soomaalida waxaan odhan lahaa dhaqankiina iyo diintiina barta. Waxaad moodaa inaan si sal guurayno oo wacyigeena wacyi aan ka hayn oo inagu soo badanayo. Soomaaliyana waxaad moodaa in lagu wado aakhirka in laga dhigo 50-50, Kristaan iyo Muslim ya. Marka dhalinyarta waxaan ku boorin lahaa Soomaaliyeed, dhaqanka iyo diinta aan baranno, dib aan ugu laabano, ubadkeena aan ku barbaarino si afkeena iyo diinteena u badbaado. Waayo waa xaalad adag weeyaan ayaa dalkeena ku jiraa. Waxa keliya badbaadin karaana waa innaga. Haddaynu inagu sida laynaga rabay aanu noqon weynana, waa layna waayaya. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed taasaan ku boorin lahaa.